Mideeda kale, marar badan haddii Soomaaliya imaada aan iska laabanayo, laakiin markan sida caadiga ah waxaa rajeynaa ducadeedana ku jirti anoo single ahayn in aan wadanka ka tago, insha Allah. Soo duceey bal idinka.
Jacaylku wanaagsanaa markaad hesha ruux waqtiga si weyn kula qaybsan karaa adiga. Jacaylku wanaagsanaa markaad hesha ruux waqtiga si weyn kula qaybsan karaa adiga. Xanteenna kuwii jeclaa u sheeg xaaskaygiyey xafladii meherkeenna iyo inuu dhow yahay xuskii xidigii nasrigeenna waday u sheeg.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxa idinta wanaagsan. Meeshan aa ujeedaan waa airportka Jidda. Sidoo kale videogan waan codeynayaa, daradaa imaaday, saas ay tahay videogan ilaa hadda ma edit gareynin. Marka baryahana caajiska waa iska socdaa, u dulqaata. Macnaha YouTube-ka caadiya ugu jiiftay, laakiin comeback waali waa la sameynaa sida caadiga ah. Saa ujeedaan hadda muuqaalkan waxa waaye markii airportka Jidda aa gudaha u galin, macnaha gudaha ma u galin, laakiin banaankiisa aa joogni, baskana soo qaaday, aan kasoo degay. Markan kolley muuqaalkan waa codeynaya, waa rajeynaa sida ugu wanaagsan inaan u codeeyo. Sidoo kale Jidda waxaan umaleynaya airport kale inay leedahay. Airportkan kan ciyaalka xaafadda waay, macnaha mid kale inaad jiro I think waa umaleynaa. Sidoo kale video wuxuu saabsan yahay safarkayga Jidda ilaa iyo Soomaali Muqdisho. Meeshan boarding baska meesha aa ka qaadanayni waaye, diyaaradda Daalo waaye. Saa ujeedaan Daalo waxaan umaleynaa markiin yaraay diyaaradda kaliya Soomaali imaan jirtay waaye. Hadda international la noqday, international sida caadiga ah international la noqday hadda, sidii hore ma aha. Alaa kulli xaal diyaaradooyin badan aa imaadaan, Qatar, Turkish, Ethiopian, diyaaradooyin badan, laakiin Daalo diyaaradooyinka waxay ka mid tahay ugu qotada dheer oo ka adeegta Soomaali ahay. Hadda saa ujeedaan diyaaradda aa fuulonaa, diyaaradda Daalo waaye. Tan aan kasoo baxnay ama Muqdisho naga soo qaaday ma aha tan, way ka duwan tahay, laakiin isku magacii leh waaye, Daalo waaye. Saa ujeedaa markana markii highwayga aan kornay waa diyaaradda way kicisay, macnaha waxay u sii socotay Soomaaliya. Diyaaradda kolley Daalo I think diyaarad ka waqti dheer oo Soomaaliya ka shaqeyn jirtay ama ka shaqeynayso ma jirto. Saas ay tahayna way dadaaleysaa, keep going la dhaho waay, macnaha sida caadiga ah. Marka kolley highwayga aa saaranahay hadda diyaaradda waxa waaye marshadeeda ugu dambeysay gashatay, way duuli rabtaa. Khaylada iyo waa idinka xiray, haddii kale dhegtaa idinka dhaawacmayso macnaha. Diyaaradooyinka dhan saas waaye, tan kaliya maaha, diyaaradooyinka saas u khayliyaan. Marka saas darteeda waa xiri. Markana Jidda aa ka kacayni waxaa u sii wajahneen ama waxaa kusii wajahneen my home, macnaha Soomaaliya. Hal mid aan la yaabay, mida aan la yaabay wax kale maaha. Comment ahaana ama qofna waa i weydiiyey, waxaa lahay: "Kamaal, marar badan aa Soomaali imaaday, saas ay tahay lahay, markaa Soomaali ka tegaysid iyo markii aa imaanaysid isku mid maaha. Markaa imaanaysid aad u faraxsan tahay, laakiin markaa ka tegaysid zafaniya tahay," lahay. Taasna been maaha, sababtoo ah wadankaa usoo socotaa wadanka. Xitaa u fiirsada video markaan ka sameynayo, markaan ka tagayo wadanka iyo markii aan soo laabanayo isku mid maaha. Inta badan waxaan enjoy ahay ama videogeyga waxaas dheeryahay ama markii Muqdisho aan imaanayo videogaas aadaa macnaha si fiican aan u duubaa. Hadda video oo kale Soomaali aa usoo socdaa. Sidoo kale baddan hadda waxa waaye, ii sheeg, markii aan soo kacni waaye, isku mid maaha xitaa baddan iyo badda Soomaali. Markii waa arki doontaan, markii la galo jawiga Soomaali waa arki doontaan, caadi maaha. Waxaa dhehaya baddan macnaha bad oo international waaye dhehe, hirarkeeda iyo waa dareemaya macnaha. Alaa kulli xaal markii Soomaaliya imaanayo aadaa ugu raaxaystaa, viewga hadii la dhaho, wax walba hadii la dhaho, aadaa ugu qanacsanahay.
Sidoo kale sunsetkana aadaa u jeclahay macnaha. Markan waxay ahayd mar qorax dhac ay tahay. Igaraal noqdo macnaha, hargab hargabna waa jiraa. Marka markan qorax dhacay ahayd, waxaan soo baxnay 8 saac iyo bar ama labada iyo barkaa soo baxnay, shanta iyo barka ama 11 saac iyo barkana waa soo degnay. Markan shanta iyo barka ama 11 saac iyo bar waaye. Saa ujeedaan viewgan waa dareemi kartaa macnaha, meel kale maaha, waa wadankeena, waa international homekeena, waa lovely home. Ilaah kugu dhaariya, badda hadday aa soo arkaysin iyo baddan isku mid miyaa? Waa isdiida macnaha. Baddan waxa waaye bad hirarkeeda iyo wax dhan iswato waaye, enjoy ah waaye. Alaa kulli xaal, hadda waxaan soo galnay hawada Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya waxa waaye haddaa sanadka maqan tahay, haddii dhowr iyo toban maalin aad ka maqan tahay, waa usoo xiise. Soomaaliya meel laga maarmi karo ma aha. Dadka ka waran oo dhowr iyo toban sano ka maqan oo Soomaaliya arkin? Dadkaas waxa waaye wadanka waa idin baahan yahay sida caadiga ah. Idinkan waa u xiisteen wadankan, sidoo kale waa idin xiisi. Soomaaliya mar hore waa sheegay, waxa waaye homeka ama guriga qof walba zavani ah, qof walba enjoy ah way soo dhaweynaya macnaha. Ma u kala socno qofkan maadaama enjoy yahay Soomaaliya waa soo dhaweynaya, ma u kala socno qof walba zavani ah, qof walba enjoy ah way soo dhaweynaya Soomaali. Alaa kulli xaal, hadda badda korkeeda maroona. Markii badda diyaaradda ay leexanaysa mara xasuustaa zaaid ay u qaloocmantay macnaha, zaaid ay u leexatay. Waxaas dhahay yay dhici le anaaba naxnaxayba diyaaradda macnaheeda markii saas dhahayo waa naxnaxooyaa diyaaradda inaan safniga dhowey maaha, laakiin zaaid ay u qaloocatay. Alaa kulli xaal, markii saas loo degaayo waxa waaye emotionalkaada ma dareemi kartid. Marka weliba wadanka aa ka maqan tahay oo aa imaado, ma sheegayo hadaa gobol iyo meelahaas jirta, laakiin haddii wadanka aa ka maqan tahay aa imaado, you feel like inaa macnaha homekaaga meel aan lagula hadli karin, meel aan wax lagu weydiinaynin inaa imaado macnaha ahe. Sidoo kale ma ogi markii hore ama diyaaradooyinka markii Turki aan ka imaanayay Khadaraa soo raacay. Diyaaradda markii soo degtay aad muu ordin, laakiin diyaaraddan markii soo degtay labada macnaha oo gees la galaayo way sii dhaaftay macnaha, aad ay u orday. Marka ma ogi diyaaraddaas saasay tahayna way weyneed, laakiin waxaan umaleynaa qaybta waxaa laga soo xiray orodka. Aadan Cabdulle Airport waa ujeedaan. Markan mar maqrib soo dhawaayo waaye. Diyaaradda aa kasoo degooyaa markana diyaaradda waatana macnaha diyaaraddii aa Jidda kasoo raacnay Muqdisho si nabad ay nagu keentay, alxamdulilah, Ilaah aa mahadaas kale. Sidoo kale Muqdisho waatana, Muqdisho aa lalahaa meeshan, Muqdisho is home. Bajaajta inkastoo ay aad ugu badan tahay, laakiin waxa waaye Muqdisho ma laga maarmo. Xitaa markii meelaha kale aad joogtid, markii aa wareegeysid iyo markaa Muqdisho joogtid maaha. Muqdisho markaa wareegeysid waxaad dareemaya inaa homekaaga ku dhex jirto, macnaha gurigaa inaa ku wareegeysa camal waaye. Laakiin markii meelaha kale aad joogtid inaa qurba joogtid waa dareemaya. Marka wadankeena Ilaah noo barakeeyo, wadankeena Ilaahay nabad waarto hanoo dhaliyo. Sidoo kale Ilaah ha u aqbalo, waa usoo duceeyay sida caadiga ah wadankeena. Ilaahay nabad waarto, Ilaahay nabad waarto. Mideeda kale, marar badan haddii Soomaaliya imaaday aan iska laabanayo, laakiin markan sida caadiga ah waxaa rajeynayaa ducadeedana ku jirti anoo single ahayn in aan wadanka ka tago, insha Allah. Soo duceey bal idinka.